Waa maalin kale oo guul iyo xusid mudan. Waa maalin kale oo guul iyo xusid mudan. Maanta waxaa la daah furay. Waa maalin kale oo guul iyo xusid mudan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya horumarka dalka oo u jihaysanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Guulahan faraha badan iyo jidka uu dalku qaaday ayaa waxa uu ka dhigay inuu dalku horumar u tallaabsaday. Maanta waxaa la daahfuray 27 warshadood oo soo saari doono saliidda noocyadeeda kala duwan. Saliiddaasi oo noqonaysa saliidda loo isticmaalo cuntada, waxaana la rajaynayaa inay warshadaasi soo saari doonaan 5,000,067 fuusto yoomkii keliya. Waana guul loo qaaday dhanka horumarka iyo wax soo saarka dalka. Inkastoo uu muddo badan waddanku u xayirnaa mushkilado isjiidsi iyo isqabqabsi kale, waxa uu dalku u dhaqaaqay dhanka waxqabadka iyo wax soo saarka dalka, waana guul dhanka horumarka loo qaaday. Warshadahan ayaa waxay soo saari doonaan saliido kala duwan oo loo isticmaali doono gawaadhida iyo cuntadaba. Warshadan ayaa waxaa la rajaynayaa inay soo saari doonaan 3,000,607 foosto oo nuuca gawaadhida loo isticmaalo, waana guul dhanka horumarka loo qaaday. Gebi ahaanba waxaa halkaasi ku istaagay wax saliida oo dalka nooga yimaada dibaddiisa. Haddana waxaa gebi ahaanba dalku u jihaysan doonaa maalinba maalinta ka dambaysa soo saaritaanka adeegyada bulshada iyo warshadaha dhanka warshadaha. Dalku waa dal qaniya, waana dal isku fillaan kara gebi ahaanba dhinac kale. Waxaan leenahay guul, hambalyo.